Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 16-ka bisha Julaay 2026, oo ku beegan 2da bisha Safar sannada 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa u muuqata inay isu beddelayso dagaal ballaaran, iyada oo ay soo baxeen hadallo kulul iyo hanjabaadyo iswata, xilli ay kordhayaan duqaymaha ay isweydeersanayaan labada dhinac.
Taliska guud ee xarunta howlgallada militari ee Khaatamul Anbiya ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in Maraykanku faragelin ku sameeyo arrimaha marinka Hormuuz.
Maraykanka ayaa duqaymaha uu ku hayo Iiraan waxa uu gaarsiiyey dhanka waqooyi markii ugu horreysay tan iyo iska hor imaadyada dib ay markii ay u qarxeen.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo ka wada hadlay xaaladaha colaadeed ee gobolka, xilli Israa'iil ay ku goodinayso inay diyaar u tahay inay dagaalka ku biirto.
Bakistan oo ugu baaqday in Iiraan iyo Maraykanka dib ay ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka, lagana fogaado in colaaddu ay ballaarato.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xarun carruurta agoonta lagu xanaaneeya oo ku taal magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria.
Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniyan waxaa lagu dilay, 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro ay ciidamada Israa'il ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan duqaymo culus oo Ruushku maanta uu ku qaaday magaalada Kiev. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Waanu imaan doonaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, laakiin iminka waxaynu ku hormaraynaa waddankaasi Algeria, halkaasi oo 11 qof ay ku dhinteen halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dab ka kacay xarun lagu daryeelo carruurta agoomaha oo ku taal degmada Muxamediya ee duleedka magaalada caasimadda ee Algeria, sida ay maantay shaacisay hay-adda gurmadka degdega ah ee Algeria. Wakaaladda wararka ee PS ayaa sheegtay in kooxaha gurmadku weli ay wadaan Howlaha lagu daminayo dabka iyo xaqiijinta xaaladda goobta. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in sababta dhalisay dabka weli aan la ogaana, iyadoo dadka geeriyoodana ilaa iyo hadda haybtooda aan la shaacin.
Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in 19 qof oo dhaawacmay la daweeyey lana geeyey xarumo caafimaad, kuwaasi oo ay ku jiraan 10 qaba gubashooyin kala duwan, laba ay ku adkaatay neefsashadu iyo 10 kale, waa toddoba kale oo la ildaran naxdin maskaxeed. Sidoo kale shan qof oo qaba baahiyaha gaarka ah ayaa si nabad ah looga daadgureeyey xarunta. Telefishinka qaranka Algeria ayaa baahiyey muuqaal muujinaya ra-iisul wasaare Sifi Ghrieb oo booqanaya dhaawacyada lagu daaweynayo isbitaalka magaalada Zeralda.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markanna waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Xiisadaha ka taagan gobolkaasi iyo marinka Hormuus ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo Iiraan ay sare u qaaday digniinaheeda ka dhanka Maraykanka, halka duqaymo iyo weerar iyo weerar celis ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo lagu dalbanayo in xiisadda lagu dejiyo. Taliska guud ee xarunta howlgallada militari ee Khaatamul Anbiya ee ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in Maraykanku faragelin ku sameeyo arrimaha marinka Hormuus, iyagoo ku tilmaamay arrinkaasi qadcas oo aan laga gudbi karin.
Taliska ayaa sidoo kale sheegay in haddii Washington ay ku adkaysato hanjabaadeeda ku aadan beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, Tehraan ay bartilmaameedsan doonto kaabayaasha gobolka. Xarunta Khaatamul Anbiya ayaa intaasi ku dartay in jawaabta ay ciidamada Iiraan bixin doonaan aysan noqon doonin mid lamida weerar kasta oo lagu qaado, balse ay noqon doonto mid ka xoog badan, ka ballaaran, islamarkaasina waxyeello badan geysan doonta.
War kale oo arrimahani la xiriira, afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zulfakhari ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay awood u leedahay in ay ka maamusho marinka Hormuus meel kasta oo ka mid ah dhulkeeda. Wuxuu xusay in awoodda Iiraan ee xakamaynta marinka aysan ku xirnayn xeebaha ama jasiiradaha halkaasi ku yaal, isagoo carabka ku adkeeyey in istiraatiijiyadda Tehraan ee ku aadan gacan ku haynta Hormuus ay tahay mid adag oo go'aan leh. Afhayeenka ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in marinka Hormuus uu xirnaan doono inta Washington aysan aqoonsanayn nidaamka sharciga ah ee Iiraan, isagoo tilmaamay in gacan ku haynta istiraatiijiyadda ee marinka ay noqon doonto dalab qaran oo Iiraan xaqa ay u leedahay.
War kale oo arrimahan la xiriiranaya, la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ee arrimaha caalamiga ah Cali Akbar Velayati ayaa waxa uu sheegay in marinka Hormus ay leedahay Iiraan, islamarkaasina aysan jirnin awood caalami ah oo ka qaadi karta mulkiyadda Tehraan ee marinkaasi. Waxa uu sheegay in marinka Hormus uu hoos yimaado madax bannaanadiisa Iiraan kadib go'aan uu gaaray hogaamiyaha sare ee dalka, isaga oo ku tilmaamay guul laga gaaray dagaalkii socday 40-ka maalmood.
Aynu ku sii soconnay wararka colaadani. Mas-uuliyiinta dekedda Basra ee dalka Ciraaq ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dayuurad aan duuriyan lahayn lagu qarxiyey markab shidaal oo ku sugnaa biyaha dhuleed ee Ciraaq. Weerarkaasi kadib si ku meel gaar ah ayaa waxaa loo hakiyey dhoofinta shidaalka ee dekedda Basra. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalalka gobolku ay wajahayaan weeraro uga imaanaya Iiraan, laguna beegsanayo saldhigyada Maraykanka iyo danaha gobolka uu ku leeyahay.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddaynu eegnane, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa ku baaqday in dhammaan dhinacyada colaadda gobolka ay muujiyaan isxakameyn buuxda, iyada oo rajo ka muujisay in xaaladda marinka Hormus ay dib ugu soo laabato caadi, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo badqabka isku socodka maraakiibta. Islaamabad waxay ku celisay in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan, oo ay la jeedo Iiraan iyo Maraykanka, tallaabo kasta oo wiiqaysa nabadda, iyadoo sheegtay in wadahadalka iyo diblomaasiyaddu ay yihiin waddada keli ah ee lagu gaari karo nabad iyo xasilooni.
Bakistan sidoo kale waxay sheegtay in guud ahaan khilaafaadka lagu xalilo Miiska wadaxaajoodka, iyadoo xustay in heshiiska isafagaradka ee Islaamabad weli uu yahay saldhig muhiim u ah horumarinta nabadda iyo is-ixtiraamka. Waxaa intaasi ay ku dartay in ay sii wadi doonto dhiirigelinta dadaalada lagu joojinayo rabshadaha laguna soo celinayo wadahadallada farsamo, iyadoo si firfircoon ula shaqaynaysa dhinacyada muhiimka ah si loo yareeyo xiisadda loona xoojiyo wadahadalka.
Dhanka Israa'iilne, xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa sheegay in wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, oo telefoonka kula hadlay xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth, isaga oo warbixin ka siiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanku ka wado Iiraan. Sida lagu sheegay bayaanka, Katz waxaa dhankiisa Hegseth uga warbixiyey howlgallada Israel ay ka wado gobolka ee ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada ee Suuriya, Gaza iyo Lubnaan. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu ku celiyey mowqifka Israa'iil ee ah in ay sii joogto aagaga amniga ee Suuriya, Gaza iyo Lubnaan.
Isla wararka Israa'iil, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday in Netanyahu uusan u safri doonin waddanka Maraykanka kadib markii dib loo dhigay munaasabadii aaska Senator Lindsey Graham oo ka mid ahaa aqalka sanadka ee Maraykanka. Netanyahu ayaa la filayey in Sabtida soo socota uu u kici timo Maraykanka, halkaasi oo la qorsheynayey inuu sii joogo ilaa iyo Talaadada si uga qayb galo munaasabadda aaska, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Lindsey Graham oo ahaa taageero weyn oo Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna si adag u dhaliili jiray Iiraan, ayaa geeriyooday toddobaadkii hore kadib xanuun kooban oo degdeg ah. Netanyahu ayaa ku tilmaamay Graham, waa sida dalka u dhigaya, saaxiib dhow iyo taageero xooggan oo u ololeyn jiray xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ammaanay dadaalkiisa ku aadan, waa sida dalka u dhigaya, amniga Israa'iil.
Markaana xagga Kuwait aynu aadne, diyaaradaha cirka ee Kuwait ayaa haatan wajahaya weeraro ay geysanayaan diyaarado aan duulyo lahayn oo cadow lagu tilmaamay, iyada oo weerarada lagu hayo xulafada Maraykanka ee Khaliijka ay weli socdaan. Taliska guud ee ciidamada Kuwait ayaa bayaan uu ku daabacay barta X ku sheegay in dhaqdhaqaaqyada qaraxyada ee laga maqlayo ay ka dhasheen nidaamyada difaaca cirka oo ka hortegaya weerarada ay fuliyeen diyaarado aan duulyo lahayn oo cadowga ah, sida hadalka loo dhigay, isagoo cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay gardarrada dembiga ah ee Iiraan. Taliska ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay u hoggaansamaan tilmaamaha amni iyo badbaadada ay soo saareen hay'adaha ay qusayso. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan 5 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weeraro ay ciidamada Israa'iil ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, sida ay sheegeen ilo caafimaad oo ku sugan deegaanka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ballaariyey gacan ku hayntooda dhulka bari ee magaalada Gaza, gudaha waxa ay ugu yeeraan aagga jaallaha. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dagaalka Gaza uu weli sii xoogaysanayo.
Colaadda Ukraine iyo Ruushka, ugu yaraan 2 qof ayaa ku dhimatay, 6 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerar gantaalaha oo Ruushku maanta uu ku qaaday magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in gantaalada bolostiga ay ku dhaceen ugu yaraan 2 goobooda, iyagoo la sheegayo in ay sababeen dab iyo burbur xooggan. Madaxa maamulka militariga ee Kiev, Timur Tkachenko, ayaa xaqiijiyey in tani ay ahayd weerarkii lixaad oo caynkan ah oo lagu qaado magaalada tan iyo bilowgii bishan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xilka ka degaya ee Britain Keir Starmer ayaa u safray Kiev, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky.
Waa hagaaga daawadayaal, gordhow waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe ka taagan, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Xagga falanqaynta haddaynu u wareegno, Madaxweyne Trump, Mawlid, waxaa kasoo yeeraya hanjabaado ah in dagaalka uu ballaarin doono si ka duwan hadaladii kasoo yeeray toddobaadyadii hore ee diblomaasiyadda. Maxaa dhaliyey isbeddelkan degdega ah?
Maxamed, cid walba ayaa su-aashaasi isweydiinaysaa, waayo waxaa la ogsoon yahay in madaxweynaha Maraykanka intii uu ka qayb galayay shirka G7 ee ka dhacay waddanka Faransiiska inuu halkaasi ku saxiixay heshiiska ka koobnaa ama isfahamka 14-ka qodob ka koobnaa ee Iiraan lala gaaray. Dad badan arrintan waxay ku tilmaamayaan in waa si hadalka loo leeyahay madaxweynaha Maraykanka uusan akhrin waxa uu saxiixay. Qaar ka mid a khubarada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Trump markii uu ku laabtay Aqalka Cad iyo Maraykanka ayuu wuxuu arkay waxa uu saxiixay inay yihiin wax Iiraan dan ay ugu jirto. Dadkana wuxuu u sheegayey in Maraykanka uu ku guulaystay dagaalka, walow dagaalka oo socday 40 maalmood 39 jeer uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu guulaystay. Laakiin haddana waxaa la leeyahay waxaa saamayn ku yeeshay ma ahan Israa'iil oo keliya, ma aho Netanyahu oo keliya, dad uu aad u tixgeliyo oo ka tirsan maamulkiisa Aqalka Cad, dad ka tirsan aqalka Koongareeska, dad ka tirsan Senatka iyo kooxda la yirahdo AIPAC ee u ololeysa Israa'iil. Intuu marka waxaa la yidhi si adag ayay u dhaliileen heshiiska oo ay ku tilmaameen isdhiibid iyo Maraykanka oo gacmaha isagoo ka xiran yahay dhiibtay qoorta isagoo gacmuhu ka xiran yihiin. Waa sida hadalka u dhigeen khubarada Maraykanka. Waxaa la yidhi marka Trump oo si hadalka u leeyihiin dadkan dhaliila ma aha baa la yidhi nin jir ahaan adkaysi leh, macnaha qof u adkaysta dhaliisha. Dhaliisha marka loo jeediyey 14-kii qodob ee uu saxiixay oo looga dhigay isdhiibid, oo looga dhigay bahdilaad, oo looga dhigay Iiraan inay guulaysatay, ninkii liibaxa iska dhigayay, ninkii qabka weynaa, ninkii Maraykanka ku faanayay, ninkii waxaa socdana ku faanayay, wixii buu laqi waayay. Marka waxaa la leeyahay marka wuxuu go'aansaday marka wax walba inuu meeshooda ka soo bilaabo. Haddana khubarada Amerikaanka ee arrimaha dagaalka dhinaca kale ka tuseen marka waxay yidhaahdeen maxaan ku gaari karnaa dagaal dambe oo aan qaadano? 40 beri oo Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay wadeen, waddamada NATO ay taageerayeen dhanka sirdoonka, saldhigyada military oo diyaaradaha wax duqaynaya ka soo duulayeen, kuwa sahanka ama basaaska ay ka soo duulayeen, nidaamyada sirdoonka la wadaagayay oo Maraykanka lala wadaagayay, macluumaadkaas oo idil waxay ahaayeen wax Maraykanku u haystay. Intoo marka dagaalka laguma guulaysan. Su-aasha markii la isweydiiya waxay noqotay dagaalka ma Iiraan marka ku guulaystay baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi haa, see u guulaystaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi 14-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka u saxiixay, 14-kaba 7 ka mid a ama ugu yaraan 6 ka mid ah waa wax Iiraan ay doonaysay oo Iiraan ay dalbatay. Marka waxay leeyahay cidda guulaysatay Iiraan bay ahayd, iyadaa wax yeerisay, iyadaa sheegtay in sidaas iyo sidaas iyo sidaas lagu heshiin karo. Ka soo qaad qodobka koowaad oo kale oo lah dagaalka oo dhan la joojiyo gobolka, Israa'iil ciidankeeda kala baxda koonfurta Lubnaan, dagaalka waa inay joojisaa. Qodobka shanaad oo kale oo Iiraan siinaya maamulka Marinka Hormuz, lacagta la fasaxayo, lacagta dib u dhiska Iiraan ay helayso, waxaasoo idil. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaas ayaa la xumaaday.
Waa gartay, Mawlid. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa rayidka ee Iiraan la weeraro, maxay noqon kartaa jawaabta Iiraan ay ka bixin karto tallaabadaas?
Horta dee Iiraaniintu jawaabta ay bixinay iyagaaba sheegaba. Wararka iyagii ugu dambeeyey ku jirtay waxay leeyihiin haddii la weeraro buundo, buundaan weeraraynaa. Haddii ceel shidaal la weeraro, ceelo shidaalkaan weeraraynaa. Haddii la weeraro goobaha korontada, goobaha korontada laga dhaliyaan weeraraynaa. Goobaha biyaha lagu sifeeyo haddii la weeraro, kuwa gobolkaynu weeraraynaa. Arrintu marka ma ahan Iiraan inay gaari karto gudaha waddanka Maraykanka oo ay duqayn karto Boston iyo New York iyo Washington, laakiin si kale u saameynaysaa. Gebi ahaan marka la xiro Marinka Hormuus oo Baabalmandab la xiro, gudaha Maraykanka ayaa qayladhaantu gaari doontaa. Waddamada gobolka ee Maraykanka maalgelinta badan siiyey oo saldhigyada military ku leh, ayagana dhibaataa ku imaan karta. Xilligan oo aynu joogno waddamada Khaliijka waxaa laga hadlayaa 40 ilaa 50 Celsius ee darajo kuleylka. Waxaa la isweydiinayaa marka saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto. Waxaa la leeyahay Iiraan intay u adkaysan karto xitaa nuclear haddii la isku isticmaalo, Israa'iil iyo waddamada Carabta uma adkaysan karaan. Maxay tahay sababtaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi waddanka Iiraan waa waddan aad u ballaaran, 90 gobol, 90 milyan ayaa ku nool ayaa ula jeedaa, dadkiisu waa 90 milyan. Israa'iil waa 9 milyan. Waddanku waa waddan aad u kooban. 1800 oo kilomitir keliya waxaa ah Gacanka Beershiya intay Iiraan ka saaran tahay ilaa iyo xuduud badeedka Bakistan. 1800 oo kilomitir ayaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi marka haddii nuclear uu dhaco oo Iiraan nuclear lagu dhufto, inta qof ee ku badbaadi karta Iiraan, Israa'iil kuma badbaadi karto. Marka waa la isweydiiyey haddana, waxaa la yidhi oo haddii nuclear Israa'iil ay isticmaasho, Israa'iil laguma duqeynayo? Dee waan ognahay Iiraan inaysan hadda haysan nuclear. Waxaa la yidhi wax kale samayn kartaa Iiraan, waxay duqeynaysaa xarunta nuclearka Israa'iil ee Dimona. Hadday qarxiso, saamaynta iska dhaaf waddamada dariska ah, gobolka dhan bay saameyn kartaa. Israa'iil iska badaa, xagga iska dhig, yani waddamada dariska la ah Israa'iil ayay dhaafi kartaa arrintaasi. Meesha laga yaabo in Iiraaniyiinta aysan aad u wada saameyn, walow ay dhici karto Israa'iil inay isticmaali karto nuclear strategia oo aan ahayn midka khafiifka ah ama midka fudud. Arrintu marka waa arrin halkaas maraysa oo laga hadlaya halista ay leedahay. Jawaabta marka Iiraan waxay ku xiran tahay sida madaxweynaha Maraykanka uga dhabeeyo. Xalay hadda wuu bedelay luuqadiisa ilaa iyo saakay. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta waxay doonayaan inaan wada hadalno, nabad bay doonayaan. Hadalladaas waxaa lagu yaqaanaa asaga laftigiisa madaxweynaha Maraykanka markay xaaladdu kusoo xirnaato, albaabka kasoo xirmo, inuu yidhaahdo meel ha la ii furo aan ka baxo, oo markaasna arrintu ay tahay wada xaajood in la geli karo. Laakiin yaa aaminaya weeye? Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Maraykanka kuma kalsoonin. Meesha marka dhibaatada ka imaan doontaa waxa weeye cidda dhexdhexaadin doonta haddii xitaa la yidhahdo dagaalka la joojiyo. Dabcan Bakistan waynu maqlaynaa hadallada kasoo yeeraya iyo in arrinta loo baahan yahay in la xalliyo, laakiin cidda wax xallin kartaa laga hadlaya. Gabar waxaa dhegeysanaya galab saakay Amerikaana oo tali oo ciidanka cirka ka mid ahaan jirtay, waxay leedahay Iiraaniyiinta waxa ay sheegaan way ka dhabeeyaan, laakiin madaxweynaha Maraykanka kama dhameyn karo. Dadka dhaliilana Trump waxay yidhahdaan waa nin isbedbedel badan, wax walbana ay ka suurtoobaan. Marka arrintu marka arrin isaga keliga isku xiran ma aha, waa arrin doorashada ku xiran, waa arrin dhaqaalaha ku xiran Maraykanka. Foostada shidaalka hadda ceerin waxay ku dhowdahay $90 bay ku dhowdahay. Xuutiga laftigeeda waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu sii socdo, Iiraan la duqeeyo xarumaheeda kaabayaasha rayidka iyo biyaha iyo korontada, Maraykan xiri doonaa, gobolkana waa duqeyn doonaa meelo badan, foostada shidaalkana waxay gaari kartaa $200. Marka arrintu arrin qurxoon uma eka.
Waayahay, maadaama Iiraan ay leedahay wax walba Maraykanku sameeyo waa saansan ku gudo oo bariga dhexaan ka jaraynaa, ma dhici kartaa in colaadan ay ku faafto gobolka guud ahaanba?
Dad badan way sacdaalinaya arrintaasi. Cid walba oo khubarada ah, hadday noqon lahayd kuwa diblomaasiyadda, kuwa arrimaha militariga, kuwa arrimaha ciidanka, cid walba waxay leedahay meeshii hadda loo dhowaa diblomaasiyad iyo nabad, dagaal ballaaran baa loo dhowyahay. Lama oga hadda waxay ka wada hadlayaan xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz. Maraykanka gudihiisa khilaaf ayaa ka jira. Saaka waxaynu tabinay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo aad u dhaliilaya Israa'iil, oo weliba xitaa leh lacag bay ku bixisay in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay galeen laga soo horjeesto. Wuxuu leeyahay aniga si gaar ah ii weerarayaan xitaa. Ereyo kul kul buu u isticmaalay, naarta galuu yiri cid walba kasoo horjeeda heshiiska Iiraan. Wuxuu leeyahay arrinta Iiraan waxaa lagu xallin karaa diblomaasiyad, JD Vance, military laguma xallin karo. Meesha xitaa wuxuu ka saaray arrintii ahayd in duulaan intii la qaado Maraykanka la bedelo nidaamka kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu leeyahay weligeen kuma jiri karno inaynu weerarno waddan oo la bedelo hoggaankiisa. Marka xitaa waxaad moodaa gudaha Maraykanka iyo maamulka Trump khilaaf inuu ka jiro. Dad dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedkana waxay leeyihiin Iiraan qudheeda qolyahan mayalka adag ee dhiigga kulul ayaa waxaa leeyahay waxay kasoo horjeedaan waxa la yidhahda wada xaajood, laakiin waxaa jira kooxo dhiig qabow oo qonyar socda oo leh dagaal ku jiri mayno weligeena, heshiis haddii miiska naloo saaro aynu qaadano. Laakiin luuqadaas waxaa laga dhadhansan karay hadalkii aynu tabinay ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf oo ku yiri waa inaan u midownaa danteenna, hadday dagaal noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd wada xaajood iyo diblomaasiyad, Maraykankana kala qaybintiisa aan ka fogaanaa. Marka mar walbaba way jiraan dad ka hadlaya labada dhinacba heshiis inaan loo baahnayn, laakiin waxaa la arki doonaa qalinka waxaa haya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, meesha uu u riixo iyo farta uu qoro ayaa qormi karta. Laakiin waxa walba la isku raacsan yahay waxa weeye dagaal inaan Iiraan wax looga keenayn.
Waayahay, waa mahadsantahay Mawlid. Wixii arrimahaasi kasoo kordhana waxaa naga xusid mudan in aan daawadayaasheena ugu soo gudbin doono barnaamijyadeena dambe. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa maantay barnaamijkii wararka maantay wadajir oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena kusoo biir baraheena kala duwan ee HBN Online TV. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee maru kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha.